Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo aan idinka soo gudbino xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo suugaanta oo daawadayaal aan kusoo bandhigno dadka suugaanyahanka ah ee kala duwan, haddii ahaan lahayd abwaanka, maxaan ku dhahdaye, dadka musishanka ee kaalinta ka qaatay dhanka heesaha, heesaaga, mulaxamka, guud ahaan bahda suugaanta, jilaaga, iyagoo isku duuban. Toddobaadkan barnaamijka fanka iyo suugaanta waxaa iigu marti ah Ibraahim Cali Axmed, Ibraahim Cali Cuule, oo ah nin isagu inta badan axada oo ka faallooda fanka iyo suugaanta, aqoon durugsanna u leh, kana mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga Somaliland, waa agaasima waaxeed ka tirsan wasaaraddaasi. Waxaa isaguna geesteeda bidix fadhiya isaguna nin dhalinyaro ah oo laguna oo magaciisu yahay Khadar Xuseen Daahir. Khadar waa nin qoraa ah. Waxa aan jecel lahay barnaamijkan aan kusoo bandhigno taariikhdii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cismaan Aadan Xuseen oo loo yaqaanay Cismaan Askari. Cismaan Askari waxa uu ahaa nin suugaan badweyne leh, nin door weyn ka qaatay fanka Soomaalida, nin tan iyo dhowr iyo kontonkii laga soo bilaabo ku jiray suugaanta oo suugaan badan oo wacyigelin ah oo wax badan laga dhaxlay hal abuuray. Haddaba waxaan jecelahay barnaamijkan si aan kusoo gudbino taariikhda Cismaan Aadan Xuseen, anoo kaashanaya, maxaan ku dhahdaayey, Ibraahim Cali Cuule oo isagu ah nin aqoon badan oo dhanka suugaanta, islamarkaana aada isaga xil saaray in uu ururiyo taariikh badan oo ah raggii halabuurka ahaa, iyo Khadar Hayl oo isaguna ku tala jira inuu buug ka soo saaro taariikhda Cismaan Aadan Xuseen, buuggaasi oon rajeynayno waqtiga dhow inuu soo baxo. Khadarna suugaan badan oo abwaanku leeyahay ayuu aada awoodda u saaray oo uu soo ururiyey, oo barnaamijkan aynu aqoon kaga kororsan doonaa. Aan ku horeeya balse Ibraahim Cali Cuulo, isagoo khabiir dhankaasi ku ahay, Cismaan Aadan Xuseen waa kuma?
Allah u naxariisto Cismaan Aadan Xuseen. Cismaan Aadan Xuseen waxa uu ku dhashay miyiga magaalada Hargeysa hilaadii 1938-kii, siduu ii sheegay Maxamed Cismaan Aadan Oo wiilkiisa oo saaxiibka ah.
oo ah wiilkiisa.
Cismaan wuxuu ka soo jeeday reer hodanku ah xagga suugaanta oo maanseyahanaa. Cismaan aabihii u gebi jiray, hooyadiina way gebi jirtay, abtiyadii way gebi jireen xagga hooyada u ka lahaa. Walaaladiina dee waxaa niman caan oo waa Yuusuf Aadan Xuseen oo garanaysa, abwaan weyn oo badan oo xagga suugaanta buu lahaa. Ninna waa ninkii kale Nasri oo nimay walaalahaan, inkastoo isaga dhawaan bartay, laakiin dee Yuusuf nin caana buu ahaa. Markaa Cismaan wuxuu kasoo jeeday qoys hodan ku ah suugaanta.
Suugaanta.
Allah u naxariistay, waxa uu ku magac dheeraa Cismaan Cismaan Carab.
Askari.
Waxaa nin aada u cas oo aada u qurxaan ah.
Markii hore.
Askari waxa weye markii uu fanka soo galay, suugaanta uu bilaabay, heesuu qaaday oo uu idhaahdo "Anu waxaana askari markii la ii diro anigu waan adeeca", heestaas buu Cismaan Askari Cismaan kula baxay.
ayaa ahayd.
Cismaan, Allah u naxariistee, barbaarintiisii koowaad kabacdi wuxuu soo wareegay magaalada Hargeysa. Kabacdina self study uu sameeyey, wuxuu si isu dhiso oo wuxu barto. Marka way yaraayeen iskuulladu xilligaa, formal education mu helin, laakiin self study buu Cismaan isku dayay in wax ku barto, waana ku guuleystay. Muddo kabacdina Cismaan, Allah u naxariistee, xilligaa waxaa jirtay dabayshii gobonimo doonka. Dabayshii gobonimo doonka ayaa xilligaa jirtayoo SNL baa halkan awood badan ku lahaydoo halkan uu kaga qayb qaatay suugaantii isagoo daa yar inuu isku muujiyo, deedna uu sameeyo geeraaro iyo gabayo iyo goobaha la isugu yimaado inuu dadka ku baraarujiyo. Sidaa darteed Cismaan wuxuu noqday qof ay bulshada garanayso. Wuxuu u qoray warqad, maxaan ku dhahdaa, Radio Hargeysa iminkaynu joogno, si loo shaqaaleysiiyo, maadaama abwaan iyo xirfadiisa iyo suugaantiisa ahaa.
suu shaqaale uga
Cismaanna sidaasuu markaa Radio Hargeysa kaga mid noqday.
Radio Hargeysa markaa xudun suugaanta oo
xudun suugaan oo fanaaniintii waaba halkii laga bilaabayba Shaqaalaha ay ka noqonayeen dadkii hal abuurada ahaa sida saxda Ha, markaa Cismaan, Allah u naxariisto, intii uu ku jiray halgankaa gobonimo doonka mar baa la xidhayo, waa la sii daayo.
suugaantaas. Ka hor kooxihii Soomaalida.
Wuxuu lagu sii daayay aynigiisoo yaraa awgeed ayaa u sababaha in la sii daayo. Calaa xaal Cismaan
Heestan waxay ka hadlaysayeen
Taa waxay ka soo horjeeday gumaysigii.
Gumaysiga.
Gumaysigu waa kan isaga haystay. Markaa muu jeclayn cid kasto, wuxuu arkay inuu dadka kicinayaan oo ay la dagaalami jireen. Marka haddana kamuu tegin cadaaladiyo, maadaama qof dhalinyaraawi oo fursad buu siiyey. Shaqadiina may ka hor istaagin taasi oo loo ogolaaday xilligaa la qorayo, dee Ingiriis baa ka joogay. Markaa Cismaan, Allah u naxariistee, barbaarintiisii iyo noloshiisii hore iyo deegaanku dhashay sidaa kugu sheegay buu ahaa. Markii dambana gobonimada markii la helayna wuxuu kaga qayb qaatay suugaan. Waxaa jira laba heesood oo aada u fiican oo nimanna dadka inta badan inaanay maqal oo ay dhici karta inay xilligaa lumeen ama aan laba duubinba, oo midna Maxamed Yuusuf qaado, midna Maxamed Saleebaan qaado, oo uu kaga qayb qaatay maxaan ku dhahaa suugaanta xilligaa gobonimo doonka. Labadaa heesood, taa uu Maxamed Yuusuf qaado haddaynu ka horeyno, wuxuu idhahdaa: "Dalkeenii maqnaa inagoo isku duuban waa in aan u dadaalna, hawsha yaan laga daalin, hawshana yaan laga daalin." Heestaasuu sameeyey, Allah u naxariistay, oo kaga qayb qaatay. Allah u naxariistay. Hees kalaa jirta oo isna Maxamed Saleebaan laftiisu qaado oo uu kaga qayb galay, maxaan ku dhahdaa, xilligaa gobonimo doonkii, oo Caawiya Calanka iyadana la yidhahdaa, Caweyska iyo Nuurka, oo Maxamed Saleebaan baa heestaana qaada. Kolle waa heesaha haddii ay suurto gasho dib loo nooleyn doono, haddii fursad loo helo oo mar dambe institutionkeeni suugaanta iyo fanku uu hadduu dib usoo noqdo. Cismaan sidaasuu fanka ku galay, sidaasuu walaalihii Hargeysa ku noqday. Allaha u naxariistee. Hilaadii Cismaan 62-kii wuxuu markuu soo arkay inuu yahay qof abwaana oo hal abuurnimo leh, fankiina uu bilaabmo noolaaday, wuxuu sameeyey riwaayad ayuu sameeyey kale oo aada u qiimo badnayd oo ka hadlaysay iyaduna xilligaa, maxaan ku dhahdaa, gobonimo doonka. Waxay ka hadlaysay weliba gobonimadan qaadanay 1960-kii, wixii aan kala kulanay 2 sano ka bacdi, dadkii ugu horreeya dareemay ayuu ahaa.
Marka waa markuu riwaayadaha bilaabay wey.
Warkuu riwaayadaha bilaabayay.
Waay, bal haddaba Ibraahim, intaa inaan gaarto qaybta riwaayadaha, noloshii Cismaan ee bilowgii inagoo taagan ayaan jeclahay bal hadda Khadar Xuseen Daahir inaan isna jaanis iyo Khadar Hayl, maadaama uu qoraal badan ka sameeyey, insha Allahna dhowaan buug soo bandhigi doono. Bal hadda nolosha bilowgii Cismaan maxaan ku dari karnaa intaa Ibraahim sheegay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inta badan de Ibraahim baa waxa weeye ka sheekeeyey waxa weye noloshii bilowga hore ee Cismaan iyo waxa weye siduu nolosha usoo bilaabay. Sidaa uu Ibraahim sheegay, waxa weye Cismaan waxa uu ku dhashay miyi, ku dhashay duleedka magaalada Hargeysa sanadii 1938-dii, sida taariikhdu wariso.
Sideedii, Allah u naxariistay, isna abwaanka weynaa ee dhowaan dhintay, Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye, ayaa isna waqtigaasi dhashay.
Ayaa dhashay, ha, masha Allah.
oo aan isna insha Allah soo bandhigi doono taariikhdiisa.
Markaas waqtigaasuu Cismaan ayuu markii ugu horreysay dhashay. Wuxuu ku dhashay miyiga duleedka magaalada Hargeysa, oo dee miyiga magaalada Hargeysa. Cismaan markaa nolosha wuxuu ku bilaabmay, siduu Ibraahimba sheegay, xoolo raacnimo, sida dadka dee u badan yihiin reer miyiga ahi nolosha ay u bilaabaan. Xoolo raacnimo kusoo bilaabay. Wuxuu raacay dhammaanba meesiyada kala duwan ee xoolaha Soomaalidu ay dhaqanto, hadday tahay arigii, hadday tahay geel, hadday tahay iyo lo, hadday tahay intaba ay ineen qoysu kasoo jeedaa ay dhaqan jireen.
Arigii,
Cismaan markaa yaraantii markuu halkaa dee yaraantiisii hore fursad umuu helin in waxa weeye uu wax barto. 1952-kii ayaa markii ugu horreysay uu soo galay magaalada. 1952-kii ayuu Hargeysa soo galay. Deetana waxa weeye noloshii waqtigaa markaa ka oogneyd dhulka ayuu la jaan qaaday, uu dhex qaaday, ayuu dhex galay. Halkaasuu markii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay waxbarasho dadban oo weliba uu ka qaatay dugsigii la odhan jiray muxuu ahaa Sheekh Baraawe.
Kiismi. Sheekh Baraawe.
Ha, Sheekh Baraawe ayuu markaa waxbarasho dadban oo ilaa dugsi hoose dhaxaa markii dambe uu ka gaadhay ayuu ka bilaabay. 1956-kii ayuu laakiinse waxa weeye sugaanta si dhaba ugu soo biiray marka laga yimaado yaraantiisii oo ciyaaraha dhaqanka, oo wuxuu caan ku ahaa ciyaaraha botorka, hirwada iyo dhaantada oo deegaanadii uu waqtigaa joogay aad looga ciyaari jiray.
sugaanta Laga ciyaari
Marka kuwaa laga yimaado, 1956-kii ayuu Cismaan si dhab ah ugu soo biiray masraxa sugaanta Soomaalida ee waqtigaa oognaa oo uu oognaa gobonimo doonkii. Wuxuu markaa kaga soo biiray, wuxuu ku biiray inay abwaanadii waqtigaa u gebi jiray xisbigii SNL. Halkaasuu markaa waxa weeye uu ka jeedin jiray suugaan guubaaba ah oo waxa weeye gobonimo doonka inay uu ugu baaqayo Soomaalida, isla markaana uu kaga soo horjeedo gumaystii waddanka haystay. Markaa gumaysigii waqtigaa tilinayay inay waddanka haystay wuu dhibsaday suugaantii uu halkaa ka jeedin jiray inay Cismaan uu ka jeedin jiray.
Wuu dhibsaday. Taasi waxay keentay markaa in xabsiga uu Cismaan u taxaabo gumaysigu. Waqtigaa uu xabsiga ku xidhnaa, dad Soomaaliyeed oo waxa weeye dee arrinta la socday ayaa isku dayay inay Cismaan ku qanciyaan, sidii ayaa u howlgalay sida Cismaan xabsiga uga soo dayn lahaayeen. Waxay isku dayeen inay markaa Cismaan ku qanciyaan inuu sheegto da'yaraan, yani inaanu da'diisu way yarayd, laakiinse inuu yidhaa yacnihii 18 jir baan ka yaray, si Ingiriisku aanu dee xukun ugu dhicin. Cismaan markaa wuxuu ka xigsaday, wuxuu kaga jawaabay arrintaa murti hirgashay. Wuxuu yidhi: "Haddaan dalkayga xabsi ugu bareeri waayo, maxabad baan ugu bareeri." Markaa dadkii usoo jeediyey aneen qalabkii uu ka diiday, laakiinse markii dambe nasiib wanaag da'diisa oo yarayd awgeed Ingiriisku waxa weeyaan wuu iska soo daayay, xabsigii ku mufraayay. Markaa Cismaan halkaas waa ineen fanka kasoo galay. Sidaasaanu markii hore kusoo bilaabay. Dee Ibraahim baa oo dee waxa weeyaan in badan xoogaal u ah suugaanta Soomaalida ayaa waxa weeyaan inteedii kale
Aad iyo aad.
Guud maray. Markaa waxaan doonayaa halkaas waqtigaa gobonimo doonka labadaa heesood, habeenkii waxaan ujeedaa xornimada la qaatay, labadaa heesood baa waxa weeye ka mid ahaa, isagoo dhalinyaro abwaanadii aadka u dhalinyartayna Ee waqtigaa
Aad u yaraa.
Heesihii uu ku lahaa.
Joogaya heesihii uu lahaa ineen ka mid ahaa. Geeraar yar baa isaguna jirayo uu ineen wixii inay maxayna gaadhay xiirayo, xabsigaynu u gallay xiirayo, xabadaynu ugu badheedhna xiirayo, waynagaa ka xorowna xiirayo u lahaa. Marka nin buu xiiray la yidhaha buu la hadlay ilaa imika Ilaa imika qofku ahaa xiiraygaasi.
Xiiri miya?
Ma dhici karta Axmed Ducaale Xiireer?
Waa suuragal Axmed Ducaale Xiiray inuu
Maadaama ay Ciidanka isku
Ciidankana ahaayeen.
isku Inay laakiinse waqtigan wax intaanu ciidanka noqon bay haydo, waa dee markii xorriyadda saa loo qaatay.
ahaayeen.
Markaa wixii xorriyadda loo soo maray ayuu kaga sheekeynay, ayuu aneen kaga sheekeynay. Markaa saas ayaan usoo galay labada heesood, midna dee maxaa Salebaan baa qaaday, midna aneen Maxamed Yuusuf.
Allah u naxariistee, aan kusoo noqda hadalkee sidaa uu sheegay.
Ilaahay naxariisto Cismaan Aadan Xuseen oo ahaa nin aad u fara badnaa oo sugaan badweyna leh. Waxaanu taagnayn Ibraahim Cali Axmed, Ibraahim Cali Culeed, 1962-kii iyo bilowgii sugaantii, gaar ahaan dhankii ruwaayadaha, markii uu Cismaan uu toos u bilaabi doono, inkastoo in badan oo waqti aada u dheerna uu ahaa maamulkii sugaanta ee Waaberi waay.
Waan reer Hargeysa isaga kooxda hogaamin jiray. Waxa weeye ruwaayadda uu sameeyey aan kuu sheegay, Allah u naxariistee, uu kaga hadlayo dhibaatadii ka dhacday Israaci, wixii laga dheefay. Markii ugu horreysay dadkii arkay waa dadka aboonadu way ka indhaleelin. Marka ado calaa xaal waxaan ka xasuusan karnaa heesaha caanka ee ku jiray. Kay dadkii beriga hore aad bay u yaraayeen in la helo. Waxaa jira sugaano fara badan oo markaad abwaanadii hore la sheekaysato lumay ama kayd aan helin, siday doonaan baa ku lumaan. Marka heestaa tiraa magantaabaan hooya Maxamed oo uu kaga hadlayo dee in Ilaahay loo noqdo inay ka fiican tahay, yani samirka oo kale oo kaga hadlay baa kamid ahayd. Allah u naxariisto, riwaayadii markaa uu sameeyey. Riwaayad kale ayaa jirtay oo uu sameeyey oo iyaduna maxaan ku rahdaa ayay taa ku xigtay, oo la odhan jiray Maanta Yaa Fadhiya. Maanta Yaa Fadhiya. Intaan horta Maanta Yaa Fadhiya u gelin, Cismaan markii uu soo shaaca baxay wuxuu sameeyey hees ay qaado Baxsan, Saynab Xaaji Cali Baxsan. Heestaas Oo ciidanka ah oo guubaaba ah.
Ciidanka. Guubaabada, geeshka.
Geeshka iyaga way tirahdaan guuleysta.
Guuleysta.
Heestaas markaa Saynab intaan bilada la siin, waxaa maqlay General Daawud oo taliyihii guud ee ciidanka Soomaaliya.
Bilada lagu siiyey. Ayaa maqlay.
Markaa waa 1964-kiiyo waxaa bilaamaya ama socdaba dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya udhexeeyay. Marka jananku wuxuu ka fikiray in, ma garanaysaa, gubaabada ay qayb ka tahay uu dareemayey halgankaa markaa lagu jira ama dagaalka Etoobiya iyo Soomaalida ka dhexeeyey. Marka heesta marka uu maqlay ayaa wuxuu yiri: "Waxaan doonayaa gabadha heestaa qaatay inaan abaalgudus iyo bilad dahaba." Saynab markaa loo yeedhay, Hargeysa ka tagtay, Muqdisho tagtay, waxay la kulantay General Daawud. Waxay u sheegtay inuu ka mudan yahay qofkii erayadan sameeyey inuu bilada helo. Labadiiba sidaasaa markaa lagu siiyey. Marka isagoo ka faa'iidaysanaya isbarashadoodii General Daawud, Cismaan Aadan wuxuu ku waxaan doonayaa, ma la heli karaa buu yidhi, ama ciidamada ma laga dhex heli karaa koox Ha, isagoo u sheegay inuu imika laga bilaabo ciidamada yahay, alifna uu siiyey, hal alif oo ah dee bilowgii darajada, wixii ugu horreeyay darajada la siin jiray.
koox wacyigelina?
Xilligaana darajada waa adkeyd.
Base.
Ha, markaa saasuu Cismaan ciidamadii ku noqday. Kooxdii ugu horreysay ee ciidamada oo aada u tiro badnayd oo markii dambena la mideeyey 71-kii waa beri laisku noqday oo iyadana aan gaari doono uu kaga mid noqday. Markaa Allah naxariistay Cismaan wuxuu sameeyey koox aada u weyn oo aada u qiimo badan oo rag haldoora oo kuu sheegi doona ay ku jiraan.
Maxamed Cali Kaariye.
Kooxda waxaa ka mid ahaa Cali Diiriye, Allah naxariistay Cali Gaab. Waxaa ka mid ahaa Miicaad Miigane. Waxaa ka mid ahaa Dafa nin la yidhaha, waxaa mid dafa qura imika ka nool, wuxuu joogaa Jigjiga isagoo nin weyna. Waxaa ka mid ahaa, maxaan ku Axmed Ducaale Xiirey. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Tukaale Cismaan.
Maxamed Cali Kaariye.
Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Kaariye. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub.
Sanguba.
Waxaa ka mid ahaa Maxamed Ciise Geney. Waxaa ka mid ahaa, maxaan ku rahdaayey, waxaa ka mid ahaa Salaad Bara Bulow, Salaad Barako Bulow iyo Faarax Guuleed Samatar iyo nin kale oo la odhan jiray, maxaan ku rahdaayey, oo ka soo jeeday Gaalkacayo. Nimankaasi oo iyaguna militariga ahaayeen, jirayaal bay markii dambe noqdeen. Marka hore Faarax Guuleed wuxuu ku galay heesaa, laakiin markii dambe jilaa weyn ayuu. Salaad Barako Bulowna jilaa weyn buu ahaa.
Beer Dilaacshaasna ka mid ahaa.
Cabdisalaad Beer Dilacsha ka mid ahaa.
Islaa Derbi.
Salaad Bardi fanaanka wada ka mid ahaa. Cumar Xasan Roor ayaa ka mid ahaa. Bacalwaan ba ka mid ahaa.
Bacalwaaniya Baxsan.
Baxs dumarka waxaa ka mid ahaa Baxsan baa ka mid ahaa.
Nakruuma ka mid ah,
Saafi Ducaala ka mid ahayd. Nakruumo markuu horeysay gashay oo aabaheed ka saaray sida ii sheegtay mana la sheekaystay baa ka mid ahayd. Habboon Cabdulaahi baa ka mid ahayd.
Haboon Cabdilaahi,
Dumar Farxiyo Cali baa ka mid ahayd. Dumar badan noocaasa baa ka mid ahaa dumarkii bilaabay xagga, maxaan ku dhahdaa, kooxda ciidamada.
Ciidamada ahaa.
Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, nin dhintay oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Dhagjar baa la odhan jiray.
Dhagjara.
Ninkaasi nin aada u jilaaya oo markii dambe fanka dhowr sanadkiis kaga baxay buu ahaa dhammaadkiisiyo riwaayado aad u badan ka soo qayb qaatay jira, ruux dumar uga tiri jiray oo huryo kale ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa oo riwaayado badan buu ka soo qayb qaatay. Kooxdii markaa waxay u baahan tahay, maadaama ay samaynayaan riwaayado oo riwaayadiina ay ku jiraan dee heesaa, kol haddii abwaanada la helay, kol haddii la helay dadkii wax jilayay, waa in la helaa dadkii musicianka ahaa.
Ha.
Markaa musician muu jirin.
Way.
Waxaa jiray koox la yidhaha Bamboydi. Bamboydi baa markaa waxaa laga soo qaaday dadkii ku fiicnaa miisiga ee tumi jiray, dadkaasoo dad kale isu bedelay markii dambe oon ka sheekayn doono siday isu bedelay. Waxaa ka mid ahaa Saalax Qaasim.
Saalax Qaasim.
Waxaa ka mid ahaa Cumar Shooli baa ka mid ahaa.
Cumar Shooli.
Waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Cali Cigaal.
Cabdiqaadir Cali Cigaal asna ku jiray.
Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Cumar Shooli baan sheegan marne.
Cumar Shooli, haa, iyo Saalax Qaasim iyo
Waxaa ka mid ahaa Cabdilqaadir Muuse Lugey nin la yidhahdo baa ka mid ahaa.
Qali Muuse
ninkii haweystaha ahaa.
Cabdilqaadir Muuse Lugey ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Qaasim Shamadi nin la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa nin Xasaani la odhan jiray oo fiyoliinta garaaci jiray. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Maxamed Ciise Dheere, oo Maxamed Ciise Dheere toorneetada baasha la yidhaha Masar buu ku soo bartay Ruushka, oo fanka markii dambe u develop garoobayo, dibadaha la geen jiray fanaaniinta si ay xirfadaha ay ku shaqeeyaan.
Haa, tarnay. Usoo kororsadaa.
Waxaa ka mid ahaa dadka Maxamed Salaaman Almahdi baa ka mid ahaa oo Hargeysa joogi jiray. Cabdi Ahmito ayaa ka mid ahaa dadka laga soo dhex qaaday. Marka fanaaniin aad iyo aad u fara badan oo dadka miisiga ah oo markii dambena markii fanka weynaaday abwaana noqday oo laxamo fara badan sameeyey oo qaarkood ereyo fara badan ay sameeyeen baa ka mid ahaa. Adigoo hilaadii ku dhawaadkii 69-kii ilaa 70-kiina dad kale ku soo biiray. Yuusuf Aadan baa ku soo biiray, Khadiijaa ku soo biirtay, Goob baa ku soo biiray, waxaa ku soo biiray Duwane nin la odhan jiray.
Khadiijo Foodinoor.
Fankii markaa saasuu u noolaaday, kooxdiina saasay koox weyn u noqotay. Qof kasta waad garan kartaa qiimaha uu markii dambe yeeshay iyo riwaayadaha uu sameeyey iyo kaalintii fanka uu kaga jiray. Xilligaa waxaa jiray koox la yidhaahdo Walaalaha Hargeysa iyo koox la Radio Muqdisho iyo kooxda Xoogga Dalka. Kabacdina Cismaan wuxuu sameeyey riwaayad kale xilligaas 1968-kii ama 69-kii qiyaastii saan jecelahay, oo iyaduna aada u qiimo badnayd.
Waa kaag. Khadar, bal hadda aan dib ugu soo laabano Khadar Hayl, ilaha aad isleedahay malaha Ibrahim waxbuu ka tegey ilaa iyo waktigaa inaan fidiyey.
Maasha Allah, Ibrahim si fiican buu horta ayuu u soo kooba, waxa weye dee xogaal badan ayuu muujiyey runtii. Waxaan jecel unu dhowr meelood oo yaryar inaan kaga yar noqon yar kaabo. Waqtigaas 1960-kii wixii ka dambeeyey waxa weye dee dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay.
Ha.
Markii hore guumaysi unbaa la kicinayay, gobonimo doon baa lagu jiray. Markaa waxaa la galay xaalad kala guur oo inta laga yimid waxa weeye xaaladdii gumaysiga iyo gobonimo doonkii ayaa waxaa loo soo gudbay dowlad Soomaaliyeed.
Gobonimo doonkii. Ha.
Dadka Soomaaliyeed markaa reerreyn bay ku soo dhaweeyeen, waxay filayeen in waxa weeye dee wixii loo dagaalamayay ee loo halgamayay in waxa weeye la helo. Dowladdii waqtigaa dhalatay ee Soomaaliyeed ee lagu midoobay labadii jamhuuriyadda markaa qaatay dee xorriyadda qaatay ay ku midoobeen, Dowladdii ka dhartay hogaaminaysa waxay noqotay dowlad sidii markiiba la isla arkay, sidii bulshadu ay doonaysay usoo howlgashay aan waddadii marin, oo waxa weye ka badhay, waxa weeyaan dee ka ambatay oo musuq maasuq iyo haddii leeyahay waxyaale aan loo fadhiyin ayaa ay meeshii keentay. Waqtigaa markaa Cismaan wuxuu noqday abwaanadii isla markiiba toosha ku ifiyey. Waxaa dalbajuuqaha dowladdu markiiba ay la soo baxday toosha ku ifiyey waan ka mid noqday, si dhammaystiran ayaan uga hor yimid. Waxaa tusaale inoogu filaneen riwaayadda dee imika Ibrahim sheegayay, Ilaah weyna gargaare innagaan garanayno, 1962kii ahayd, oo waxa weye isla markiiba uu ku sheegayay dhaliilihii soo baxay ee dowladda, oo heestaas ay ka mid ahayd, dadkii jiray ay ka mid ahaayeen, ay ka mid ahaayeen, Allah naxariistee, Shamis Cabdillahi Guduud Carwo, Faadimo Cabdillahi Kaahin Maandeeq, Haddii isle Cismaan Gacanlow, dadka aan ka xasuusano, Maxamed Cumar Huye waan u malaynaya inuu ku jiray isagoo
Maandeeq.
Huriye Cismaan saaxiib ahayn.
Inuu ku jiray aan rajaynayo, riwaayadaas ka mid ahayd. Riwaayadda marka laga yimaado, suugaantii kale ee uu dowladda markaa ganafka ugu daruuraya Cismaan ee waxa weeye uu ku muujinayay in dowladdu ay ambatay waxaa ka mid ahaa geeraar markii dambena sababay in Cismaan ay dowladdaas intay isqoonsadaan ay xabsiga ugu taxabto oo ku xidhay ayaa ka mid ahaa. Markaa wuxuu ku muujinayay dhibtii loo soo maray markii waxa weeyaan halkii lasoo gaaray dee in dowladda waddadii ka baydhay. Waxa geeraarka ka mid ahaa oo aan ka xasuustaa, waxaan ka xasuustaa: Soomaaliya isu geynay, waxaan hees u garaacnay, gabayadaan ku hadhaynay, kolkii geeli la maalay, gorofkiina la heshay, inay gaajana haysa ma garbaa ummadii.
Ha. Ma garbaa ummadii.
Ma garbaa ummadii.
Haye.
Markaa wuxuu ku muujinayay dee in waxa weeye dee halgankii iyo dagaalkii iyo wixii iyo in waddo kale lala marayo in yar Ha, dheeftiisii ay in yar aneen ay isu koobtay.
Iyo Dheeftiisii.
Marka taa laga yimaado, waxaa jiray dee waxaa oognaa markii dowladnimadu dhalatay in shantii Soomaaliyeed la mideeyo.
Sax.
Oo dee waxa weeye wejigii labaad ee la galay ee suugaanta Soomaalida baad ka arkayso ay ahayd shantii Soomaaliyeed in la mideeyo, maadaama labadii xoroobay ay midoobeen, kuwii kalena in loo howlgalo.
Sax.
Waqtigaa NF, waqtigii NFD markaa Ingiriisku uu ku dhawaaqay inuu Kenya xornimada siinayo ayaa NFD waxaa oogmay. Markaa arrintii NFD baa oogantay, maadaama Soomaalidii NFD ee Kenya ku jirtay, sidii iyagana xorriyadoodii loo heli lahaa. Waqtigaa Cismaan waxa weeye anaan wuxuu kaga howlgalay suugaan uu waxa weeye 1960kii ilaa 63kii, suugaan waxa weeye uu NFD uu ku garab taagay, islamarkaana uu ku muujinayo in wax kastoo ay ku qaadanaysaba ay Soomaalidu u howlgalaysay sidii NFD u heli lahayd. Suugaanta waxaan ka soo qaadan karnaa anaan laba heesood oo midna uu Maxamed Yuusuf Cabdi qaado, midna isla Cismaan laftiisu Uu qaadayo.
uu qaadayo.
Ta Maxamed Yuusuf Cabdi uu qaado aneen haddaynu soo qaadano waxay ahayd "NFD waa dhulkayga, anaa u dhashoo ku dhaata, haddaan dhaqsa looga guurin inaan ku dhintaan ku dhaartay." Waa Maxamed Yuusuf Cabdi baa qaaday. Waxaa kaloo iyadana heesta kalena ay ahayd oo Cismaan laftiisa uu qaaday anay "Geeridaa ka falroon noloshii ku kabtee, innagoo gob ah waa gobolkiin la baxshay, Soomaaliya gurmadow geyiga dhiciya."
Geyiga dhiciya.
Markaa labada heesoodba waxay ahayn suugaantii uu, waxay ka mid ahaayeen suugaantii uu ku galay halgankii dambe ee dee NFD loogu guudinayay in waxa weeye xornimadeeda la helo. Intaa wixii ka dambeeyey waa intii waxa weeye uu imika de waxa ka dambeeyey 1964kii dagaalkii Xabashida. Oo waa taa dee Ibrahim Imika inoo shaqeeya heestii inay geeshkii uu guuleysta oo dee si ballaaran u noqotay hees waxa weeye hana qaaday, oo dee ciidankiina markaas ee keentay markaa inuu Janan Daawud halkaana ay ciidankii inay kooxdii ka asaasanto.
Iyo Soomaalida. Kooxda
Marka waxaan usoo noqonayaa halkii uu Ibrahim sheegayay riwaayaddii 1964kii, markii kooxdaa la sameeyey imka Ibrahim ka sheekeynayay, ayaa waxaa loo baahday dee riwaayaddii inay kooxdii soo baxdo. Riwaayaddii ugu horreysay markaa ee ay kooxdu tisho ayuu waxa weeye ayuu Cismaan sameeyey, waase 1900 iyo dhammaadkii 64kii.
Maanta fadhiya.
Waa riwaayadda la odhan jiray Maanta Iyo Fadhiya.
Ayaa fadhiya.
Ma maanta inuu xaaladan ku jirno iyo fadhi baa isleh, yani dagaalkii unbay ku taxalluqdeen 64kii Xabashida iyo waxa weye dee inay Etoobiya u dhexeeyeen iyo Soomaaliya. Marka riwaayaddaas waa riwaayadda ugu horreysay kooxda jisho, dad badan baa ka qayb qaatay. Haddii digsi leeyahay waxa inay dadka ka qayb qaatay dee caanka inay waxaa ka mid ahaa Salaad Maxamed Shardi.
Salaad Maxamed Derbi.
Salaad Derbi.
Waxaa ka mid ahaa Cumar Xasan Rooraaye. Waxaa ka mid ahayd Faadum waxaa ka mid ahayd isoo qabo maxay ahayd?
Nakrooma iyo way ka qayb qaateen.
Ruma iyo
iyo Habboon iyo Baxsan, saddex bay ka qayb
Baxsan iyo Habboon inta way ka qaateen, laakiinse markii ugu horreysay siduu maalin dhaweyd noo sheegeen Salaad Maxamed Shardi. Baxsan baa lambar one ahayd buu yidhi. Baxsan baa lambar one ahayd ayuu maalintii dhawadan noo sheegay. Markaa Baxsan iyo dee ciidankaas oo dhan baa ku jiray. Heesaheeda caanka noqday markaa riwaayadda ee hirgalay waxaa ka mid ahaa Shicib Yaho Wanaagsan, Shicib Yaho Wanaagsani Walaalayaal ayaa ka mid ahayd.
Oo marna Habboon ay qaaday.
Oo marna Habboon ay qaaday. Saddexduba way mareen.
Saddexduba,
Markaa riwaayadoo la warwareejinayo unbay kolba midi meel ka gelayso, mid baa
Laakiin Baxsan baa ugu weynaatay. Codkeeda ahaa mid ku habboonaa ujeedadan oo dhawaaqeedu aad buu dheeraa.
Markaa tii Baxsan baa ayaa inta badan caan noqotay markii Sana Kurumo iyo Habboonba Way qaadeen.
Laakiin labada kale way qaadeen. Way qaadeen.
Wanaagsani wadankiisa uu shaqeeya, shicibiyahow wanaagsani wadankiisa uu shaqeeya, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, way walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, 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 walaalayaal. Shicibiyahow wanaagsani, waxyaaha iyagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, waxyaaha iyagii rumaadow, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, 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 walaalayaal.
Marka waxaa ku jirtay hees la odhan jiray Xoogga Dalka oo noqotay heestii kooxda Xoogga Dalku ay masraxa kusoo istaagayeen, kusoo istaagi jireen.
Xoogga Dalka.
Halkii inay Waaberi ay kaga soo istaagi jirtay markii dambe ayaa markii ay tani ay noqotay heestii ay kaga soo istaagi jireen inay kooxda Xoogga Dalku ay masraxa kusoo geli jireen. Xoogga Dalka Xamdi baa lahayd ayaa la odhan jiray. Hees kale ku jirto oo la odhan jiray Faarax Guuleed qaadi jiro, Shantoo Caafimaad Qaba.
Faarax Guuleed Samatar.
Oo uu ilaa markaa aad arkayso inuu Cismaan kaga hadlayo In shantii Soomaaliyeed la helo oo uu leeyahay Etoobiya waxaan isku haynaa waa dhulkaygii, shantoo caafimaad qaba jeeroo cududu soo saarta. Marka inay ciyaarta iyo hablaha waa inay ka cakisnaadaan dhalinyaradii uu markaa la hadlaya ayaa ku jirtay. Marka halkaasaan insha Allah meelahaas.
Waxa weeye waxaan xasuustay riwaayadu dhowr iyo lixdankii sameeyey oo Jabuuti kula hadlayo Cismaan, Allah u naxariistee.
Xornimada.
Oo xornimada uu daruur baa filayay.
Intaanay xornimada helin wey.
Caryaan daadku ku qaadin oo Cumar Xasan Ruuraye baa ku jira riwaayadaas, oo waxaa kamid ah heesaheeda xeebta Soomaali baa leh, way xoroobi Jabuuti.
Way xoroobi Jabuuti.
Heesta ayabaa ku jirta riwaayadaas uu sameeyey. Adigu fankii wuu noolaaday. Cismaan wuxuu sameeyey heeso fara badan, waxa uu sameeyey riwaayado fara badan. Kolley buugga uu Khadar soo wado ayaynu kood arki doonaa.
Aad iyo aad.
Waana dhici karta waxyaabaha qaarkood imarka inaan xasuuso weyna amaan ilowno.
Meelaha Cismaan aad bay u badnaayeen.
Aad buu badnaayeen.
Dhowr iyo toban meelaha aad bay u badnaayeen.
Aad buu.
Bal hadda maxaa intaa kusii xigay?
Wuxuu sameeyey riwaayad anigu aan fursad u helay inaan daawado markii labada la soo celiyo, Wadiyo Wacad la odhan jiray.
Wadiyo Wacad.
Ha, Wadiyo Wacad baa la odhan jiray. Waa 1970kii. Wadiyo Wacad Cumar Xasan baa actarka ahaa iyo Baxsan, iyadoo lasoo celiyo, laakiin aanu matalayn Cumar Xasan oo dhabar loo matalayo baan anigu daawaday bilowgii 80-meeyadii. Waxaa ku jirta, maxaan ku rahdaye, heeso badan oo aada u fiican baa ku jira. Heesta waxaa ku jirta dee dheera muddadiyo dheera ayaa ku jirta oo
Dheera,
Lacag waqtigaad
soo dhaweysata.
Soo dhaweystaa.
Dheeraa muddadii.
Dheeraaya muddadii warqadahan dirayay, macnihi lacagta gabadh Baxsan bay jecel yihiin oo dhoofaya, wuxuu usoo dirayba saaxiibkiiba oo basbaas baa inuu habaa male qofka matalay waa dhexda u fadhiisanaya oo midna dhibaata ku dhacaysa ka ore aakhirka waa kore waa sidee sawir baan arkaa miya, heestaasuu qaadaya marka dambe. Oo waxaa ku jirtay, maxaan ku rahdaye, anigu waxaan diidayaa, waan diidayaa, heestaasi baa ku jirta, waan daawaday. Waxaa ku jirta heesta laga anima sun baan cabaa keligeed masraxa laga qaadayo markay weydo jacaylkeedii, sida riwaayaddii ku matelayeen. Riwaayaddaas riwaayadihii Soomaalidu aada u jeclaysteen. Riwaayadda wuxuu ka keenay yaa Mawlana ayuu ka keenay, oo ah, maxaan ku rahdaye, taariikh hore oo Saylac ka dhacday oo runa. Cismaan 1987-dii 20kii February, maalin Axada baa isagii Yuusuf Xaaji Muuse Cali Furre noogu yimaadeen iskuulka maxaa xilligaan laga jiray. Maalintaas waxaa ku banayd maalintii ardaydu ay daharaadka jira dhagaxa tuuri jireen si ay u ilowsiiyaan. Baa maalinta waxaan Muuse Cali Faruur, Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cismaan. Cismaan markaa wuxuu nooga sheekay maalinta qisada riwaayadda sidii uu ku sameeyey iyo taariikhdeedii, oo ah tii Wadiya Wacd sheekadu kasoo dhigto, sheeko dhabayd ka dhacday Saylac. Saylacna dee xadaaradii albaxnimo weyn baa taallay.
Aad iyo aad.
Kolley ardaydii xilligaa iskuulka ila dhigan jirtay inta nool ama maanta dee xasuusan kartaa, way garan kartaa maalintaas oo waan xasuusnay. Markaas sidaasuu Cismaan fankiisii ilaa 70-ka kasoo gaaray. 71-kii waxaa la miday kooxdii Xoogga Dalka iyo Waaberi.
Hagaag, inahaas ayanu kusoo gabagabayn doonaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ayaynu leenahay Cismaan Aadan Xuseen oo loo yaqaanay Cismaan Askari. Waxuu ahaa Cismaan nin badweyn ah oo aynaan ku gayoon karin, daawadayaal, oo barnaamijkii laba toona aynaan ku dhamayn karin, balse qayb ahaan toddobaadkan iyo barnaamijkan aanu ugu talagalnay Cismaan Aadan Xuseen in aanu taariikhdiisa idinkula wadaagno oo aan idiin soo gudbino oo ay igala qayb qaateen oo aan uga mahadnaqayo Ibraahim Cali Axmed, Ibraahim Cali Cule, iyo saaxiibkay Khadar Xuseen Daahir, Khadar Hayl, oo isaguna aynu ka rajeynano, ka sugano dhowaan buug dhammaystiran oo taariikhda Cismaan Aadan Xuseen ah in aynu dheehano oo inoo soo gudbiyo, ayaa barnaamijka igala qayb galay. Dhanka farsamada iyo muuqaalka kamarada waxaan aada uga mahadnaqayaa Cabdiweli.